Maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dacwadaha ka dhasha dhulalka laysku haysto ay go'aan midaysan ka gaari doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan kasoo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Hiba Maxamed Nuur.
Kulankani oo ay wada yeesheen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, talisyada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa lagu qabtay aqalka dowladda hoose. Kulankani oo muddo saacado ah socday ayaa waxaa looga hadlayay qodobo badan, waxaana saxaafadda la hadlay marka uu soo gabagaboobay kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Cali Yabo oo ka hadlayay waxyaabaha kulankaasi looga hadlay.
Sidaad ogtihiin adinka uun waxaad la soco jirteen in maamulka gobolka oo degmooyinka iyo maamulka sare iyo agaasimayaasha qaar inay kulmi jireen waqti waqtiyada ka mid ah ama sitimaankii marba, laakiin hadda in la yidhaahdo si joogta ah uga soo qayb galeen talisyadii gobolka ka jiray oo guddoomiyihii maxkamadda oo aad ogtihiinoo waxyaalaha inta badan dhibka uu ka jiraa ay ka mid tahay dhulalka oo dadku ay isku haystaan oo la fulinayo oo booliisku fulinayo oo maxkamadda soo xukumayo, si marka si wada jira wixii la fulinayo iyo tillaabada la qaadayo loo ogaado oo aysan noqon wax cusub oo magaalada ku cusub, in hal meel go'aankaas lagu gaaro.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.